Waxaa kaloo aan ka rabnaa ta'yiid inay culimmadan ay ayidaan, khaasatan magaalada Dhadhaab. Waxaan ka rabnaa mas-uuliyiinta culimada magaalada Dhadhaab waa intan sheekh cusuban hadduu imaado, haddii madarase laga furayo, haddii masaajid laga dhisayo, haddii dacwo laga fulinayo, wixii annagana soo maro dowladdana annaga aan u gudbino yaan rabnaa inuu meeshan ka. Walaalayaal, marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Allah tabaaraka wa tacaala nicamka uu bixiyo aan la soo koobi karin. Allah tabaaraka wa tacaala na waafajiyey inaan meeshan isugu imaano annagoo u tashanaynaa diintiisa ka qayb qaadashadeeda iyo dacwada horumarinteeda. Allah na waafajiyey ayaa mahad dhammaan iska leh subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaa mahadsan bulshada qaybeeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta meel walba ka imaadeen ee xafladan inay kasoo qayb qaataan u imaadeen, ayagana way mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayr, aad baad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Intaa kadib waxaan leeyahay soo dhowaada bulshada, dadka noo soo safray iyo dadka Dhadhaab dhammaantiin soo dhowaada, gamca furan kusoo dhowaada Dhadhaab, kusoo dhowaada. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadsan. Waxaan jiri jirina waan samaynay, in yaroo kaftan haddaan ku daro naga raali ahaada. Duruufo jiraan awgeed baa hadda inay wadaadada iyo acdaada iyo manaasibta dacwiga diiniga in la iclaamiyo, xalfado loo dhigo, yacni zamanka ayaa wuxuu keenay inay wax walba dowladda iyo dadweynaha inay ogaadaan. Saa darteeda waxaa nagu kaliftay inaan maanta xaflad u dhigno oon meeshan aan imaano, hortiina aan soo istaagno. Waxaa laga yaabaa ragga qaar culimada inay dhahaan war way waalan yihiin wadaadadena, waxay maanta meesha la imaadaan maxay tahay? Marka annagana duruufo kale ayaa na qasbayaane, bal horta sidaa ogaada, hanala yaabina. Intaa markaan ka gudbo, meeshan waxaan isugu imaanay iyo waxa aan u samaysanay nidaamkan waxaa weeyaan watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Aayaddaas waxaa laga fahmayaa islaamku yacna tacaawunkaba inuu yahay hoggaan in la hagaajiyo, hoggaankaana ummadda ay la shaqeeyaan yaa laga fahmaya aayadda. Waxaa kaloo ayadan aan ka qaadanaya Allah tabaaraka wa tacaala aayadda kale uu ku yidhi almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhauna cani ilmunkar. Aayaddana maxaan ka fahmaynaa hoggaanku inuu yahay nolosha ummadda, oo wax layska reebi karo, wax lays amri karo, wax laysku sheegi karo, oo lays adeeco, oo laysla shaqeeyo. Yaana diinteennaa ku dhisama sideedaba, ma garanaysaa? Waxaa kaloo ka mid ah aan ka fahmaynaa aayadda kale udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, soo ma? Intaasoo dhan waa Qur'aan. Intaa waxaan ka fahmaynaa hoggaanku inuu yahay xikmad, oo dunidan cirkan iyo dhulkan inta u dhaxaysaba ayna hoggaan la'aan ayna waxba shaqayn karin. Saa darteed baan hoggaanka u hagaajinay. Saa darteeda annagana hadda kuura maana gelin, maana isdooranin, ogaada. Ani markii hataa hawshan la magacaabay, ani iyo sheekhan jeemankaygaba labaduba waan maqnay, hataa magaalada Dhadhaa maana joog. Annagoo maqan bay culimmadu intay fadhiisteen bay ayagana soo qaadeen oo dheheen nimankaasaan hawsha u dhiibanayna. Weli inaan yaroo waxayna damceen damacnay, way nagu qasbeen oo way nagu adkeen, annagana inaan adeecna saasay yay nagu noqotay. Marka walaalayaal, jazaakum Allahu khayr, Allah ina barakeeyo. Waxaan doonayaa hadalkay aan kusoo gaabinaya, annagu waxaan doonaynaa insha Allah inaan bulshada u shaqayno hadduu Ilaahay dhaho. District Dhadhaab dhammaan, hadday tahay magaalada Dhadhaab, hadday tahay tuulooyinka, hadday tahay qaxootiyada, kulli annagoo culimada iyo mas-uuliyiinta meel walba jooga yacni la tacaawunayna inaan u shaqayno ayaan doonaynaa. Maxaan rabnaa marka? Meesha waxaan ka sheegi rabaa marka saddex nudqo. Kow, horta inaadna ogaataan maanta waa waxaan xalfadan u dhigno inaan mas-uuliyiin aan nahay, inaadna ogaataan waa qodobka koowaad waay. Qodobka labaad, inaan isla tacaawunno oo ma garanaysaa aad xaggii xaggaba aan isla shaqayno. Qodobka saddexaad, dacwada aan wadda inaad nagu saaciidaysaan oo ra'yi iyo caqli iyo naf iyo maal iyo waqti inaad garab nagu siisaan. Aniga intaa baan ku darahayaa oon dadweynaha ka codsanaya. Dowladdana saddexdaa qodob ayaan ayadana ka raba, dowladdu inay ogaato mas-uuliyiintii diinta iyo dacwada inaan anagu nahay oo.
Dowladdu sida ay nagu ogaato waan rabnaa. Midda kale, dowladdu inaan isla shaqeyno, isla tacaawuno, ayadana waan ka rabnaa. Dowladda hay dhegaysato sheekada hoos ka wadan, ha joojiyaan. Waxaan doonaynaa dowladdu nabadgelyada iyo wax walba inaan isla shaqayno. Dowladda waxaa kaloo aan ka rabnaa ta'yiid inay culimmadan ay ayidaan, khaasatan magaalada Dhadhaab. Waxaan ka rabnaa mas-uuliyiinta culimada magaalada Dhadhaab waa intan sheekh cusuban hadduu imaado, haddii madarase laga furayo, haddii masaajid laga dhisayo, haddii dacwo laga fulinayo, wixii annagana soo maro dowladdana annaga aan u gudbino yaan rabnaa inuu meeshan ka shaqeeyo. Ani hadalkayga intaasa kusoo gaabinaya, waqtigaa kugu dhammaadaa layleeyahe. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Soo dhawaada dhammaan, jeemankayga ayaan soo dhawaanaya, Allaha barakeeyo.